Caruuray, kusoo dhawaada sheekadii Dawacadii Khiyaantay Dhurwaa. Beri hore waxaa jiri jiray waraabe iyo dawaco saaxiibo aad isugu dhow ahaa. Dawacada iyo waraabuhu mid kastaaba waxa uu ahaa mid ku kalsoon saaxiibkiis kale, waxayna ahaayeen kuwo isku halayn iyo wada shaqayn fiican ku nool. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, dawacadii iyo waraabihii waxay go'aansadeen inay socdaal dheer ku maraan kaynta dhexdeeda si ay u raadsadaan meel cusub oo ay si fiican ugu nastaan. Haddaba intii ay jidkii sii socdeen, dawacadii iyo waraabihii waxaa ka soo horbaxay laba wado oo aad u kala duwan. Labada wado mid waxay ahayd mid cad, midda kalena waxay ahayd mid madow. Dawacadii waxay dooratay wadadii madoobeyd, halka waraabihiina uu doortay wadadii caddayd. Waxay go'aansadeen inay kala qaadaan labada wado oo ay ogaadaan mid kasta iyo nasiibkiisa meesha uu geeyo. Xoogaa kadib, dawacadii markii ay sii socotay wadadii madoobeyd, waxay soo gaartay guri aad u jajaban, daloolo fara badanna leh. Dawacadii waxay dareentay in nasiibkeeda aad uu u xun yahay, guri foolxun oo jajabanna uu ku soo aadismay. Dawacadii aad ayay u carootay, waxayna dareentay in waraabihii oo beddelkeed uu helay oo uu helay guri qurux badan. Dhanka kale, waraabihii waxa uu qaaday wadadii caddayd, isagoo xoogaa kadibna la kulmay guri aad u weyn aadna u qurux badan.